Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga muslimiinta meel kastoo ay joogtaan. Dhammaantiinna waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa noo wadaa video yar oo hiddo iyo dhaqankii ka hadlaya, laakiin aanba la fahmaynba. Soomaalidu waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku maaragtay. Kolley aniga intaan arkaya hiddo iyo dhaqan, yacni afkan hadda maamada ay ku hadlayso waan fahmi waaye iyo qalabkay isticmaalaysa labadaba, bal ila daawada.
Balbali maayo, barqidhaanka geyn maayo, way geyn maayo, barki xagaar ma dhiganaayo, ma dhiganaayo. Laba badan bankau tuure, bankau tuure, canaweel kuwala joogo, kuwala jooga, wiil fidhinka kala jeedsho, way kala jeedsho, dumar maalba loo dirani.
Walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, bal waxaan idin weydiinayaa maamadaas qalabka ay isticmaalayso iyo heestay ku heesayso. Yaa wax ka sheegi kara? Qofkii yaqaana commentaha kusoo qoro. Aniga kolleyba waxba kama fahmayo, laakiin hiddo iyo dhaqankeeni waxaan u aqaanaa waxaan caanaheenii, hilibkeenii, waxa waaye hiddo iyo dhaqankeeni, beerihii, wax walba waxa waaye waa kaas hilibkii, shaay cadayska ahaa, sabaayadii, oodkicii, wax walba oo dee wadankeenii laga isticmaali jiray. Dee cabitaankaas caadi waaye. Dee heesahana waa kolleyba qaarba sibay u qaadaan, laakiin aniga heesahaas ee hadda maamada qaadaysa iyo qalabka isticmaalaysa labadaba waa fahmi waaye. Marka noosoo commentiga noogu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiina nabadgelya.